Ubaxay.
Saki.
Maxaa kugu dhacay?
Ruux uma dhicin, Sakariye.
Isku dayin inaa wax iga qarisid. Wax walba waa maqlaaya. Ii sheeg waxa dhacay.
Uma dhicin buu. Ma iga caawin kartaa? Gurigayga aad uu fog yahay. Taleefankaygana guduhu iga jiraa, mooto ma ii saari kartaa?
Haa, waa ku caawin karaa, laakiin ma ii sheegtid waxa dhacay?
Ma rabo buu inaan ka hadlo, ma ii kaxayn kartaa adoo mahadsan?
Ee, anaa gaari wata, gaariga ku saaran.
Ma rabi gaari inaan raaco, mooto ii saar.
Ee, waxaa jeceshaa kuu sameynaa, soo bax. Ubax, xaaladaada aad ay u xuntaa, mootadana waa imaatay. Marka keligaa guriga ma aadi kartin, aan guriga ku geeyo waayo.
May, caadi waa, hadda adoo shaqa ka imaado ku dhibaa guriga kaasoo wada isdhibin.
Wax dhib la dhahaa ma jiro. Adiga dhibkaaga waa aniga dhibkeyga. Marka aniga waxaa jeclaysa inaan xaafad u geeyo. Ha iga diidin.
Waa mahadsantahay.
Hayo, soo bax. Ubax, gurigaaga waa imaanay. Inaad si tartiib guriga u gashay isku day. Ciyaalkan ay kaa dareemin, inaad farxad u muujiso isku day. Ciyaalka mar walba aad faraxsan tahay, ayagana way faraxsan yihiin.
Saki, aada u mahadsan tahay, abaalkaaga ma ilaawi dooni. Maantana ayadoo saan kuleelkan jira gurigaaga kaa soo kiciyay, aad iyo aada kaaga raaligelinaya.
Maya, maya, ma isoo la goonin, waajibaadkii saarnaa lii gutay. Aniba ma ila fiicnayn inaa kaa taga adigoo murugsan.
Diyaar waaye, waa sii baxayaa. Teeda kale waa ogaa inaad jawaab iga sugaysid. Waa ku soo wacaya, kuma ilaawin. Bye bye.
Laakiin Ubax, inaa kula hadlaa rabay. Lacagtan adaa iskale.
Maxaa ka wadaa lacagtan?
Waa ogahay inay yartahay lacagta, laakiin adiga carruurta waxaa rabaa inaad labada maalin isku sii dabartaan.
May Saki, aada u mahadsan tahay, hadda ku dhibay, dhib kalena kuguma dari karo.
Qabso lacagtan, ha ka walwalin arrinkaas, anaa xalinaya.
Waa mahadsan tahay, laakiin arrinkaas meeshiis ku xir, iska daa. Aboowan ha u sheegin.
Haye, waa sii baxas, ilaali. Arrinkan inaa saan uga aamusamaan saaxiibkii Cabbaas inaa waxa waaye.
Sakiyow, saaxib, wax badan aan ku sugaya, ina baxaan rabaa. Baawa.
Saaxiib, sorry, waa isdiyaarinaya, laakiin hadda waa soo galay. Kafeteriga koraa fadhisaa maahano?
Haa saaxib, qaybta koraan fadhiyaa.
Waa kula joogaa, waa kula joogaa.
Haa, halkaa igu maaw.
Hay. Oo.
Saaxib.
Yoro.
Soo dhow, brother.
Waa kaa soo daaya, garaal noqoyaa.
Dhimar saaxib, caadi waa. Soo fadhiiso. Saaxib, hay.
Saaxib, meelahana kusoo dhuumataa miyaa adi?
Haa saaxib, luuqana waqti iska qaatay. Waxaan dareemayaa maanta inay kulankayga aad ugu baahan tahay. Saaxib, wax dhib ma jiro?
Saaxib, dhib saas ma jiro, laakiin arrinka hadal u baahan aa rabay inaan kaala hadlo. Inkastoo laga fiican yahay in arrimaha faamilkiina aan soo dhex galo, laakiin haddana tan waa ku qasbanaya.
Arrinta maxaa waa saaxib? Khayr laa ka dhigay.
Saaxib, maanta anoo shaqada ka imaaday ayaa waxaa arkay gurigiina oo buuq ka yeeraaya. Wax yar ayaa meesha ku hakaday, kadibna dumaashi oo waxaa arkay soo kala gamaysa gabadha idin caawinaysa. Anigana waxaa isku dayay in aan Ubax ka wareysto waxa meesha ka dhacayo, laakiin in ay ii sheegto way diiday. Waxay igu dhahday, "Ma i caawin kartaa? Aniga mobile ma wati." Xitaa mobilka ma lagaa soo qaatay ayaa dhahay. Haa igu tiri. Kadibna waa soo waday. Waxaa isku dayay inaan xaafaddeeda geeyo. Xaafaddaa geeyey, laakiin waxaa u malaynayaa Ubax in ay wax badan xeerinayso. Inkastoo adiga familka aadan ka warhaynin, aa arrimo shaqo ku mashquulsan tahay, haddana waxay ila tahay inuu buuq fara badan ka jiro meeshaas.
Saaxib, arrintaa ma sax baa?
Haa saaxiib, anigaa ku dhahay.
Saaxib, horta Ubax ani waa gabar walaashee. Guriga marka joogto waxaa ixtiraamaya sida walaashee kaleeto.
Sax.
Ubaxna wax badan aan dareemay, waxna iga qarinaysa aniga.
Sax.
Ubax iima ahayn keliya gabar guriga ka shaqayso. Waxay gabar yar oo maskiina. Aan aad u dareemaya duruuf badan ay ka muuqato.
Sax.
Aniga xaaskeyga waan dareemay wax badan aniga Ubax inay kala ilaalinaysay.
Sax.
Waana dareemaya Ammaan wax badan inay qarinayso. Laakiin saaxib, aniga xaaskayga kama filanaynin saan dhan inuu xumaan karto.
Tiri inaa wacawaayo oo inaa laf soo jabsado u sheegay.
Hal mar lambar aqoona isoo wacay, ala hadlaa wax yar. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Saki, see tahay? Ubax waaye.
Ubaxa waa fiicana, abaay, see tahay?
Oo fiicanahay. Lambarkaanaa soo qaatay, taleefonaa saa soo gatay inaa kuu sheegaa rabe.
Waa arrin wanaagsan. Abaay, waa fiicana, alxamdulilah. Anigii iyo Cabaas ayaa maanta isla joognay meel cafeteria wada fadhinay. Arrintaadina waa u bandhigay maadaama wax la qarin kara aysan ahayn. Waxaa jeclaan lahay laakiin inaa noo imaatid haddii aa maanta firaaqaynaysid.
Wallaahi arrinkii ma u sheegtay? Maya, wax ma qaban wey, caadi waa idii imaan karaa. Intee joogtiin?
Abaay, waxaa joognaa Silver Cafeteria joognaa.
Haye, waa idii imaanayaa hadda.
Haya abaay. Waa balamiin.
Thank you saaxib, waa mahadsan tahay.
Adii imaanay dhahda. Ma dalab ma iska sii dhiibano?
Hay.
Maadaama ayada sugayno.
Saaxib, naymow.
Kabalyeeri.
Waxaa u maleynaa qaybtan inay joogaan. Walaa arrinkaa inuu ka hadlina jeclaan lahaa. Buuse tahay? Alxamdulilah, fiicanahe.
Soo fadhiiso.
See tihiin?
Alxamdulilah.
Wallah. Soo dhow.
Waa dhowahay Cabaas, ma rabin inay arrintan kusoo gaarto.
Annaga uguma talagelin, laakiin arrintan Ilaahay aa banaanka keenay. Waqtigii loogu talagalay inay imaataana jeclaa.
Abbaay, waa ka xumaa waxa kugu dhacay. Wax walbana Saki ay sheegay. Maantana anaa doortay inaan wada kulanno. Ubax, waxaan kugu wacaa waxay tahay, ma rabo qof bini aadan ah in xaqiisa annaga qaadano. Maanta waxaan rabaa wixii qalbigaada ku jiro oo Ilaahay kula ogyahay oo dhib xaggeena ka tamanaysid inaan sheegto. Ma rabo inaan adiga xaqaada qaadano. Maana rabo dulmi in xaaskii ula tago. Marka wixii jira ii sheeg, Ubax.
Abo, waa mahadsantahay sida wanaagsan oo ila hadashay. Saki, adigana waxaa kaaga mahad celinayaa inaa arrinteeda banaanka keentay. Ma rabin inaa arrintan ay banaanka imaato. Bas ma rabin inaa adi iyo xaaskaaga is aragtaan. Ammaan waa ani walaashay. Mana jecli inaa mataqaanaa iska soo horjeestaan adi iyo iyada. Laakiin mar haddii meesha Ilaahay dartiisa iyo Ilaahay wuxuu kugu ogyahay sheeg ee imaatay. Insha Allah wuxuu Ilaahay ugu ogyahay waa kuu sheegayaa oona iga daacad waxna ku darsanaynin. Qof markaa gurigiisa joogtid aa la baran karaa xumaantiisa iyo wanaagiisa labadaba. Wax badan waa u dul qaatay, laakiin maanta waxay soo gaarsiisay heer ay teleefonkeyga iga reebato. Abo, wax badana ani qariyay arrinkaneeti. Waxaan diidaa inaa adiga Amaanis aragtaan amana isku qaylisaan. Mana jecla guri dhisan iyo xaas iyo ninkeeda degan inaa mataqaanaa buuqa dhex abuuro. Meeshaas waxaa u imaada gurigeena u imaada waxay ahayd inaa israaqad xalaal ah ka shaqaysto oo owlaad ku barbaariyo si ay beri ii anfacaan. Mana rabin inaan muran iska geliyo. Baayo wuxuu i gaarsiiyey heer sharafteeda xitaa wax laga sheego. Wiilkan shala markii aa gurigiisa kasoo shaqaynayo adi aa ii dirto ii fasaxday. Markii aa soo noqdo waxay igu dhehaysay, jirkaaga maa kasoo ganacsatay, dharkan intee ka keentay? Weligeena xitaa qof saas iguma xadgudbin. Aamustaankii aa aamusay waxay dhashay in lay jir dilo, banaanka liisoo tuuro, taleefankaygii layga reebto, wax walba oo qof lagu samayn karo lagu sameeyo. Wallaahi wax aan dhuunta ii maraynin aa liigu sameynayo, laakiin taas waxaa u liqayo owlaadeyda dartood iyo inaa lacagtaas xalaasha oo soo doontaana muran iska gelinin. Saki, adigana waa ku mahadsantahay maadaama xaqayga banaanka usoo bixisay. Labadii bilood oo ugu dambeysana lacag liima siinin, mana jecleen inaan arrinkaas kuu sheego.
Abaayo, waa ka xumaay in arrimaha dhegay ku soo dhacaan, mana filin waxa ay sheegaysid oo wax aad looga xumaado. Xaqaada labada bil anaa hadda ku diraayo, taleefkaada aanay sugaysaa. Saki saax, waa mahadsan tahay sa arrinta igu sheegtay. Anaa arrinta soo xalinaya.
Teeda kale, arrimahaas marka laga soo laabto, waa ogtahay aniga adi inaa balan lahayn. Ubax, iga raali noqo. Aad baa ugu xumahay.
Arrin ay dhahday bannaanka keenin inaa bannaanka keeno. Saasay tahay, haddana ani waa qarsa waaye. Xalay dhan markaa seexanaya waxaa igu soo dhacaya arrintaada. Markii dambena waxaa jeclaystay saaxiibkii Cabbaas inaan waco oo aan wax walba la wadaago. Haddana wax walba si kheyr leh ayay kusoo dhammaadeen. Soomaali hore waxay ugu maahmaahday, waxaa qarsato way ku qarsadaan.
Ma jeclayn arrimahaas banaanka keentid, dhib ma lahan, laakiin haddaba khayr kusoo dhammaadeen. Waana runta, hore Soomaali waxay u dhahda waxa qarsatid way ku qarsadaan, waana tan maanta igu dhacdaani.
Maya, dantaa keentay inaan sheegno. Ilaahay ayaana wax walba dibadda keenay.
Sax waaye, laakiin Ilaahay ka sokow adaa dibadda keenay. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantahay 1001 jeer sida xaqayga ugu doodaysid, Saki. Thank you.
Adaa mudan. Aniga waxaa ku taaganaa waa inaa xaqaadaysid. Mar walbana waxaa jeclaa inaa ku farxad geliyo, inkastoo maanta si kale u shidan tahay. Qurux socota ayaa tahay maanta.
Waxaa rabtaa inaa xishood meesha la fadhin waayo.
Teeda kale, arrimahaas marka laga soo laabto, waa ogtahay aniga adi inaa ballan lahayn. Inkastoo aynan fiicnayn in aan mar walba ku weydiiyo, haddana waxaa isleeyahay waa dumar, way kaa xishoonaysaa, adiga weydii.
Waa jeclaa anigaba inaa ka hadla, laakiin xishood dumaraa dib iga celinayay. Waana soo dhaweeyey arrinkaaga. Walaalkii aanan la hadla xalay toole, arrinkaaga waa u gudbiye, wuuna ku qancay. Siduu ii sheegana wuxuu dhahay waa kaa fiirinaya, qof la qaadan kara hadduu yahayna soo dhaweynaya.
Ow, seedigayaa imaan raba miya?
Haa, dalka wuu ka maqnaa, laakiin berito luu soo degayaa.
Waa inaa soo dhaweyn fiican u sameeyaa. Sambaatiyaa ka diyaarsanaa, sababtoo ah waxaa rabaa inuu adi ii kaa siiyo. Wuuna ku saxan yahay inuu ila kulmo oona ii kaa fiiriyo, sababtoo ah Soomaali hore ayaa waxay u dhahday, ushaada ninaa ka qaadi kartid ayaa loo dhiibtaa.
Saka waa ku faraxsanahay inaan waqti badan wada qaadanay, wax badan isla fahanay. Waana ku mahadsantaha kuleel iyo qabow toona ma rabi haddaa guriga ka imaaday. Waa sii baxayaa, nabadgelyo. Insha Allah beri ay soo waceena. Beri uun aboowe imaana. Arrinkan waa dhammayn doonaa. Aniga kula soo hadsiinaya isaga.
Haddii aad iga ogolaanayso, waxaa jeclaan lahaa maanta waa maalin qurux badan inaan cabaar sii wada joogno.
Ugu dambeyntii xishood aad u weyn ayaa dareemayaa, laakiin waan ku qanacsanahay inaa joogo, cabaar uu kula sii joogayaa.
Adadalaya wiilkay waalidkiisa noqonaya, hooyo wacan ahaana, hooyo wacan ahaanay. Adadalaya wiilkay waalidkiisa noqonaya, hooyo wacan ahaana, hooyo wacan ahaanay.
Xaaji, see tahay?
Oo fiican ay.
Maanta maxaa kugu dhacay? Moodkaaga ma saxnay? Khayr ma jiro?
Maya, maanta khayr ma jiro. Soo fariisan karaa?
Soo fadhiisaba. Cajiib waaye. Maanta masaafada maxaa waaye?
Masaafada waxa sabab waa taqaanaa. Guriga maanta maxaa ka dhacay?
Maliisa waxyoona ani. Ila hadal, wax dhac mooganiye.
Oo maxaan si caadi kula hadlaa? Telefoon isticmaalaysaabay. Ma taleefanka hadla mise adaan kula hadlaa? Taleefanka dhig, ani ila hadal.
Maxaa maanta dhan teleefon dhigaa? Wejiga ii busbuusoo saaye. Caadi igula hadal.
Wallaahi maalinba weji cusub ay ila imaanaysaa. Gabadha miskiinta gurigana ka shaqayso. Waxa ku samaysa wax fiican may kula yihiin. Sidee ku awooddo qof biniaadan dhagta inaan qabato bannaan ku dirsa eegii?
Okay. Darigaa meeshu ku karkaraay hadda ogaada. Laakiin waa qalad fahansan tahay.
Saa anuu fahmaa waa sida ay tahay.
Xaaji, ma gabar 2 bilood gurigeena joogtaa rabtaa warkeeda inaa aaminto?
Arrintan gabar way ka weyntaa Amaani. Nin raga ayaa intan gaartay.
Inaan gubaab u malaynaa saa u nacday. Idan tartiib u baxdo, wax xumaanaan mana dhex marin ba aslan.
Xumaan way jirtaa. Gabadha maskiinta in lacagteedii xataa aan siinin ku shaqaynaysay, wax walba ku samaysay, waa soo ogaada maanta.
Xaaji, ma gabar 2 bilood gurigeena joogtaa rabtaa warkeeda inaa aaminto?
Meeshan naa keliya maaha. Nin raga ay sheegay. Markaa gabadh dhagta qabanaysa tuuraysay bannaanka joogay. Waxa kugu qasab ma garan kara aniga taa xumaantaas.
Maanta dhan waan iska xanuunsanaa, gurigaana jooga, anaa matagaayo, moodkayga qaldanaa. Way imaada, way ka qaylisay. Waxaa ku dhahay, walaale macaanay, buuq marib haddaa qaylinaysid oo hawshan dhib kugu tahay, iska bax, orod. Laba naagoo is afgaarsana waa nahay. Taleefankaa qaadaa ku dhahay, wayna ka tagtay.
Kolley meeshan dhaaraa tiilay. Wax kastoo dhacana Allah ayaa og. Gabadha taleefankeeda keen.
Anuu taleefankeeda maxay daba dhig meelahaasuu yaalaa, anaa fadhiga aan hadda kala toosiimaha ka arkinay. Laakiin xaaji, way qalad fahantay. Yaan layib kaa dirin. Ninkii naagta inay been soo sheekaysteen maxaa ka ogtaa in liib kaa diraayo? Ma maanta waxaa keentay inay dad warkooda igala soo hor fadhiisatid?
Anoo xaaskaaga oo weliba xanuunsan.
Wixii jira Allah ayaa og.
Khayr Ilaah ka dhigo, laakiin saa ma kuu malaynayn in lii kaa diri karo muu malaynayn. Ma waxaad aad baxaysaa dahabka iyo doolarka meesha hore sii qaada sii goy. Nahoy taleefon necel cagaaran oo bakraa wadan jirtay. Hore ii dhaaf. Soco.
Abaa, telefoonka lacag yaraa iigu jirto.
Caadi ba iska dhigi ka waranay warka inuu waaweyn ka dhigayaa u maleeyay. Waaba daqon caadiya, maba ogo gurigan 4 sano inaa usoo gurguranay ninkan iyo hantidiisa u dhex fadhiisan lahaa. Naagtaan sharteeda ma yaro. Biyo intay kusoo gaarinaan iska muusaa. Waa inaa warkeeda meel kusoo xiraa. Macquul ma.
Kolley gabadha taleefankeeda qolka waa ka soo helay. Wixii jira Ilaahay og. Mana rabo xaaskeyna ku degdego. Gabadh inaan waco taleefankeeda sii waayo. Xaaji, taleefankii waa soo helay.
Xagee ka soo heshay, xaaji?
Jikadaa ka soo helay. Oo iga qabataba. Halo. Ubaxay. Ubaa, taleefankaada waa ku hayaa. Gurigan hoostiisa imaan kartaa? Hi, thank you. Gabadha taleefankeena hoosay joogtahay.
Hay, soo dhaqso. Inaan gubaab u malaynaa saa u nacay.
Cabaas, buraal noqo, waa kaa soo baxaa umaleynaa. Cabaar maa meesha istaagsaneed?
May abaay, haddaan soo degay. Abaay, raali noqo. Wax walboo dhaco ka raali gelinaa.
Waa mahadsantay abuu, caadi waaye. Wax walboo dhacana wanaagaaga ku ilmaamaya, ammaanina walaashii waaye. Waxaan rajeynaya insha Allah goobtaas goobka qurux badan inaan isku aragno.
Taleefankaada waa kanaa. Wax kasta oo kugu dhacan waa ka raali gelinaa.
Haya abuu.
Lacagtaadina waa kuu diray. Raali noqoya.
Waa mahadsantahay adigana.
Hay abaay.
Haya abuu.
Hay.
Haya abuu. Cabaas.
Ya abaay.
Waxyarna kula hadlaa raba abuu.
Maxaa waaye?
Abuu, wallaahi waxaa la dhahay waxaa la haynin lagama hor dhaco, laakiin inaan kuu sheego waa qasab maadaama walaalkay tahay. Waxaa rabaa abuu inaa guursado.
Wow, guur?
Haa.
Maasha Allah, adma guursanaysid?
Haa.
Farxad weyn waaye. Maasha Allah, khayr Allah ka dhigay. Hay.
Waa mahadsantahay, inaa farxadda iskula wadaagaa rabi.
Maasha Allah, guurkaada soo dhaweynaa. Maadaama walaalka ahay. Masudiq Maxamed Ribir ways. Hadda ma i sheegay.
Waxaa rabaa abuu inaa guursado.
Wow, guur?
Haa.
Maasha Allah, adma guursanaysid?
Haa.
Farxad weyn waaye. Maasha Allah, khayr Allah ka dhigay. Hay.
Waa mahadsantahay, inaa farxadda iskula wadaagaa rabi.
Maasha Allah, guurkaada soo dhaweynaa. Maadaama walaalka ahay. Masudiq Maxamed Ribir ways.
Walaahi dumar iska waa ogtahay mooho, waa kaa xishooday. Arrintana kedisay ahayd baani xataa mataqaanaaye hadda inuu dhacay iyo waxaas ma sugeenin.
Okay. Hay, hadda inaa barto waaye si aan kaaga jikmin. Maadaama gabar aad u fiican tahay.
Soo walaasha kuma kalsoonid?
Haa.
Inay caqli badan tahay soo ma ogid?
Haa.
Anaa soo fiiriya xaaladiisa, seef waaye. Maalinta xalwada lee lagu wacayo insha Allah.
Laakiin waa ogaa Ubax waxay wadani saaf yihiin. Waa soo dhaweynaa. Waxaan dhihi karaa Ubax ninkii helay gabar ayuu helay. Waa gabar wanaagsan, karti badan.
Waa mahadsantahay abuwe, aad iyo aad aa u mahadsantahay. Abaalkaaga waxaa ku guduma aqaan, walaalkayga weyn booskiisa ay igu jirtaa.
Ma ka codsan karaa? Walaalkaa mihiyo?
Haa.
Anaa ku bixinayo.
Sharciya ka yaala taas, hadda adi bixin bixin lahaabo.
Maasha Allah, diyaar waaye.
Haya.
Waan ku faraxsanahay maalintaada. Waana kuu mahadsan insha Allah. Weliba si qurux badan oo soo labsanaa.
Haya abuwe, khayr isku ognaa. Haye.
Guuleyso.
Haya abuwe.
Hay. Haji, hay.
Gabadha taleefanka soo siisay?
Taa gabadha taleefanka waa siiyey. Waa naga soo xalliyey. Beliis waa ku baryaa. Mar dambe wax sharaftan hoos u dhigaya ha samaynin.
Haye xaaji, haddaa iida soo xalisay, anna waajibkayga wuxuu yahay inaa xaajigayga xaliyo. Isma lahayn qaladkan saan u weynaa xaajigaaga ka galay ama waxaasaa wax weyn naqanayo. Iga raali noqo. Farxadda kugu aqaana hadda imaatay.
Oh, farxaddan ku keenaya. Ubaxa wax farxad la ii sheegtay.
Maxay kuu sheegtay?
Waxay ku tiri waa aroos rabaa.
Hooyo aroos haya?
Kolley mii sheegin, laakiin wuxuu sheegtay in Ubax aroos rabto. Anna aadan ugu farxay arooskeeda.
Ilaahu barakee.
Laakiin wejigaad muxuu isku bedelay?
Ani waxaa u malaynaa gabadhaas inuu shalay damac kaaga jiray ee maanta warkaas waxay kugu sheegtay inay feelingkaaga iyo dareenkaaga oo keliya aragto.
Ruuxaas ma jiraane. Gabadha miskiinta wuxuu qabtay ka colfiyobaaw.
Ilaahow nolosheedan isbedelaysa khayr iiga dhig.
Halo.
Halo Ubax. Ii waran, see tahay?
Saki u fiican, see tahay?
Hadda kadib looma baahna inaa ku dhaho Ubax, sababtoo ah waxaa noqotay xaajiyadeeda.
Ha iga xishoodsiinin.
Inaa ii fiican tahay rajaynaa.
Alxamdulilah, aad baa u fiicanahe.
Waxaa rabaa wax yar kadib inaa kuu imaado.
Hay, hadda ma ii imaanaya?
Wax badanna inaa ka hadla ma rabi, wax yar rabi inaan kuu sheego. Marka isii diyaari, saacadaha soo socda kugu soo fuulaya.
Hay, waay, hay.
Hay, noo sheeg.
Qalbi saaka waaba ku waaya, dhaqsadan intee u kala xadeen?
Qalbi saakay yar saaxiibkaa intii iga waday. Soo ii sii waday. Wuxuu ii geeyey odayaal. Maanta safaraysaa lagu sameeyey waali eh.
Kaa soo fadhiisa istaagka hay ku sheekeynine. Warsi.
Waa fiicanahay. Eesheedna qaadisay.
Mashquulinay, warka ii sheeg.
Qalbi saak markaan baxayay waa hurdaysay. Waxaas lahaa xaajada hurdada ka kicin. Anuu waa baxay, yar saaxiibka irdi taagnaa. Soo ii sii waday meel meher oo geynbo. Xataa meher uma diyaarsan, dharkayga fiiri.
Waa arkayaa si simple oo caadi ah u labsatay. Haye.
Yala marsana ma taqaanaa?
Ismeersanaya.
Ubax meerka. Maxaa dhacay qalbi? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Magacaysa Nasraan ay sheegaysaa.
Run waaye.
Nimanka naga soo horjeeda saaxiibka magaciisa ma aqaanin, inta ii shaqeynaysaa is guursatay.
Haa, saa ula yaabta ana ula yaabay. Saa kala yaabay igu noqotay. Laakiin markaan arkay, laakiin dib waa ka farxay. Sababtoo ah saaxiibkii wiil wanaagsan waaye. Ubaxna gabar wanaagsan waaye. Laba qof oo isku qalmi ahayn. Aad aan ugu farxay gurigooda. Ku faraxsanid miyaa?
Cunugtaas mascamaya dadka dharka ugu jirtaa. Ilaa isku barakeeyo. Naagta guriga kala cararaya dariskaygana khatar.
Hadday noqoto maxaa ka jaban qalbi? Meer cismiya.
May xabiibi, ma aadi karaa aroos, maalmahan waa xanuunsanaa waa ogtahay. Mana iga haysa, mana ku faraxsanin aroosaada.
Haya, dhib ma lahan. Waxaad ku faraxsanayn caadi waa. Okay.
Okay.
Hay.
Waa xalka ugu weyn waa inaan dhaqsi ku gaaraa. Saan xal ma aha. Waa xalka ugu weyn waa inaan dhaqsi ku gaaraa.
Ubax, ii waran, see tahay?
Waa fiicanay, see tahay?
Alxamdulilah, waa fiicanahay aniga.
Alxamdulilah, anina waa kuu fiicanahay. Soo dhawoona, maxaa u istaagsantahay banaanka?
May, waa daahsanahay. Asxaabteyda ana xataa gaari igu waday. Waxa uu sheegay inaa erey yar aan kusoo dhihi doono, kadibna uu laabanayo. Marka ma fadhiisan kari, laakiin aniga adiga waa isla joognaa, isdiyaariya, anaan kusoo dooni doono insha Allah.
Hay, warisi maanta meherkiisa oo idinku soo dhamaaday, si nabad ma idinku soo dhamaaday? Ehelka mis barateen, si fiican ma kuu soo dhaweeyeen?
Alxamdulilah, maanta Ilaahay si nabad noogu soo dhaweeyey meherkii quruxda badnaa. Waana loo dhammaay, qof walba oo joogay. Cabaas iyo faamilka iyo dadka dhanna way joogeen, si qurux badanaana dadka dhan loo casuumay. Waa kaasaa.
Cabaasa u sheegin horta, adaa i dhahay inaa u sheegaa rabi. Maanta markii uu arkay inaa aniga adi meherkeena ay tahay surprise aad u weyn, soo kuma noqon?
Haakadiisay ku noqotay, laakiin zaaid uu ugu farxay, wuuna iga kaala dardaarmay. Insha Allah wuxuu dhahay waxaan rajeynaa inaad saa ahayn si ka wanaagsan isku noqon doontiin.
Waa ku qasbantahay in lagula dardaarmo, sababtoo ah Cabaas ani walaalkey waaye. Maalin horeeto igu dhahay ii sheeg, kabacdina waa ka qariyey inaa adi tahay qofkaa ismehersaneyno.
Ha ilaawin, ana xataa saaxiibkay waa Cabaas.
Hay, waayahay, is ilaali. Insha Allah annagana waa isdiyaarinaynaa, wax yaraaba noo dhiman. Tartiibtaada waa ogahay, waa daalantay maalmahan dhanba waxaa ku jirta isdiyaarin iyo waxaas.
Hay, insha Allah sidoo kale adiga.
Hay.
Hay, bye.
Maanta camal ma ka meero, waa inaa wacaa.
Abuu kor waa joogaa ku aawahe maku arkooye. Lambara aqoonan fariin dheer ii soo diray yaa waaye. Ana codsi shaqa ma dhiibanin waayadan dhan yaa waaye laakiin waan wacahay.
Hello.
Allo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa walaal, waxaa arkay fariintaada. Waayadii ugu dambeysana shaqa ma raadsan, dhowr bil ka hor aa shaqa raadin jiray. Yaa kusoo siiyey lambarkayga?
Walaal, adiga aqoon iima lihid, anigana aqoon kuma lihi. Laakiin waxaan ahay qof shirkad furtay, waxaan raadinaya qof shaqo doon ah. Nambarkaadana waxaan ku helay xog la iigu soo diray WhatsApp-ka.
Okay. Waa mahadsantahay walaal, aad iyo aad aa u mahadsantahay, laakiin hadda waxa waaye markii aan shaqada raadin jiray iyo hadda nolosheeda isku mid maahan.
Haddii aan shaqo diyaar u ahayn, waxba isku yeelin, waa iska digi kartaa.
Qof baa jira hadda nolosheeda ku jira, qofkaasi tiyaa la wadaagayaa, kabacdi kuu soo hadlaa.
Aniga hore kaama shaqaaleysiinayo, keliya waxaan rabaa inaan wada kulanno. Waxaa ku fiican tahay shaqada aad qabanaysid, xogtaada inaan meesha ka ogaadaa rabaa. Okay, haddeertaan meel coffee ah iska fadhiyaa, maqaaxi ah. Haddeertaan jaanis haddaa heshid ii imow sida ugu dhaqsiyaha badan.
Okay, wax yar kabacdi waa kuu imaan karaa.
Waan ku sugayaa.
Haye walaal, waa mahadsan tahay.
Hello Amaani, inaa fiican tahay rajeynaa, war badan kama gaari. Qoftaa ii dirtay waa balamiye, way soo socotaa, adigana isku day si degdeg inaa ku imaadid maqaaxida aan ku kulmi jirno. Yes.
Abuu kor waa joogaa ku aawahe maku arkooye.
Hay, waa kuu jeedaa. Hore soo soco, qofka hortaada fadhiya waa anige.
Walaal waa ku salaamay. Fariintaada ay soo gaartay. Markii hore waa fahmi waaye, laakiin markaa ku soo wacay ay fahansiisay. Waa sax, aad baa ugu baahanahay shaqo, laakiin waagii hore ugu baahi badnaan jiray. Misdheheenin shaqa heli doontaa.
Dhib balaan, soo dhawow. Magacayga waa Shaafi. Waxaan furtay shirkad cusub, waxaan u baahay shaqaale cusub inaan qaato. Aniga adina waxaan ku wada hadalnay WhatsApp-ka, waan wada xiriirnay. Adigana waxaa i tiri waxaan la soo hadlaa qof aan la soo xiriiraya, macnaha aan arrintaas kala soo tashanaa. Jawaab adigaan kaa sugaya marka, mana rabi inaan waqti badan kaa lumiyo.
Ano fariintaada markaa arkay markii hore waa fahmi waaye, laakiin dib adaa iga fahansiiye. Waa rabaa inaan shaqo helo, aadna waa ugu baahanahay. Way jirta xilligan xilli aan ugu baahi badnaa, laakiin mar kastaba lagama maarmo in la shaqaysto.
Exactly.
Haddana waxyaabaha aan ku fiicanahay, waxyaaba badan oo ku fiicanahay, laakiin boosaska ka bannaan shirkadaada adaa ii sheegi karo. Dan waa ogaanayaa wixii aan ku fiicanahay, waan kuu sheegaa.
Ku aaway qofta way ila joogtahay.
Waa isla fahanay. Insha Allah waa soo shaqo gelin doonaa. Mar kaleetana isla soo wada hadlaynaa. Haddana waa u sheegi karaa saaxiibkay inaan shaqo bilaabayo, sababtoo ah resultigii waa haystaa iyo ma taqaannaa go'aankii saxda ahaa. Waa mahadsan tahay.
Howlo badanaa ii yaalo, adigan jawaabtaa sugaya.
Salaamullah.
Hi.
Inaan ku arko waa ku faraxsanaa, laakiin waxaa iga farxad badan maanta shaqada ay qabatay.
Waa ogtahay waxaas wax ka badan aan qaban karaa. Inaan caawa qoftaas la kulmo waxaa ii fududeeyey maanta xaafadeeda tegey. Xogteeda dhammaystiranna waa soo ogaaday. Waxaa ugu sheekay inaan shirkad cusub furtay, shaqaale cusubna aan u baahanahay, saas awgeed aan kusoo xirigeliyay gabadha.
Oo ma ogeen dadka inay lacagta saan dhan uga waasho. Ila naagta hunguri weyna waxay isdhehaysa labada meel malabka dabaal, laakiin ma oga inaad dacaar ku noqon doontid.
Hadda waxaa umaleynayaa dantaa lahayd inaan ka gaartay sawirada iyo fiidiyoyaashii kulli inaan ka qaadataa umaleynayaa.
Santaa intaa maanta ii qabatay.
Ayagiisoo qorxayno.
Adiga hunguri weynina ma daysid. Anaa lacag kaa dharjinayo, howsha see tahay uu qabo. Taas ka jiifa. Saa kaaga qurxiyo waa arkoosaa. Haddana shaqada see tahay uu qabo. Waana daahsanahay, waa kaasii tagaa.
Soo fadhiiso. Kugu dhacda inaad ismarteen, soo fadhiis kaale. Ay jawi ka sheekeeye.
Jawigeena mala qiyaasi karo maanta.
Ay ma adoo daalantaa umaleynaa. Xishoonaysaa mise anaa umaleeyo?
Maya, laakiin wax yar waa xishoonaya.
Waxbaa xishoonin. Guriga gurigaaga waaye. Inaa daalantaa umaleynaa teeda kale. Ayaantaa dhan soo guur leeda ka fikiraysa.
Sax waaye.
Ay guriga makuu kala tiltilmaamaya moo? Yaa?
Haa, dabcan horaa u imaaday.
Ay tartiibkaada qolka jiifka iska aad. Anina waxaa rabaa inaa ilmahayga waqti la qaato. Aa si fiican ugu sheekaysto.
Noo iburseen miyaa hadda?
Haa, naga tag. Sax moo?
Ay baashaala.